Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda. Waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo maandeed haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah loo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-kii bishii shanaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anoo walaalkiin Cimraan. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Saliga Nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Yaab, adduunyadu waa iska taariikh qormaysa, maalinba wax yaab leh ama kaa yaabiya ayaa la arkaya. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo Ugandhays ay baarayaan. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ma aha waxaan ka sheekaynayaa sheeko, waa itus oo itaabsi. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waxa baaritaan ku samaynaya isaga oo raba xarun dalka Soomaaliya ka mid ah ay leedahay inuu galo. Ra'iisul wasaaraha waxaa baaraya Ugandhays. Ra'iisul wasaarihii baa la iska baaraya. Waa ihaamada iyo foolxumada dalka Soomaaliyeed haysata iyo dadka Soomaaliyeed ayna ku faraxsan yihiin oo aadka ugu qanacsan yihiin, weliba ay qaarkood aad iyo aad ugu durbaantumayaan. James Swan ayaa wuxuu la kulmay nimankii mucaaradka ahaa buu mid midu la kulmayaa. Wuxuu la kulmay Khayre, ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya ayuu la kulmay. Kadibna wuxuuba taagan yahay, waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmay buu leeyahay, araggaaga ii abshira hahey. Waxa si degdeg ah dowladda ay uga jawaabtay dalabkii maalmahan oo dhan loo gudbinayay oo beesha caalamku ay u gudbinaysay oo ay lahayd ka daaya, xaaladdu sidaa maaha, warcagta dhulka dhiga. Dadkii iska sacbinayayow, maxaa hadda idin mayra? Waa kan wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo ahaa gacanta midig oo madaxweynaha Soomaaliya baa afkiisa ka caddaynaya wax kasta. Isagiibaa dadka lala shirayo, in Puntland lala hadlayo, in Jubbaland lala hadlayo, in dowlad goboleedyada kulligood iyo weliba siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore, caadi buu u carabaabaya in lala kulmayo ayuu caddaynaya. Laakiin Qaramada Midoobay, weliba ninkan madaxa diiran oo Soomaalida aada u fahansan, waxa uu waajib kaga dhigay 15-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha inta ka horeysa, bisha lixaad kowdeeda ilaa 15-keeda inta udhaxaysa, in la qabto shir loo dhan yahay oo ay fadhiyaan Axmed Madoobe uu fadhiyo, Siciid Cabdulaahi Deni uu fadhiyo, Farmaajo, Madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaashoo dhan, mucaaradkii, guruubadii kaleeto oo iyaguna ahaa arrimaha bulshada, kulligood madal ay u dhan yihiin ayaa madaxweynaha sanka lagaga tolay, waana qaatay. Dhig baa la yidhi, shuruudihii aad wadatay, duudka ku wadatay iska dhig, doorashadii qof iyo cod iska ilow baa la yidhi, laq dibu laq, faraha ka qaad ruwaayadahaas degmooyinka iyo afaaraha gobolka Banaadir, doorasho deegaanmeed iyo afaarahaas laguguma haysto, laakiin doorashoan qabanayaa iska ilow baa la yidhi, qof iyo coda taa ka tanaasul, dastuurka iyo afaarahana ka tanaasul, kuwanna waa inaad waajib kula kulantaa. Cajab. Marka koowaad halkan waxaad arkaysaan Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ayliboorka Muqdisho sii gelaya oo la baarayo. Waxaa baaraya Ugandhays. Waa ra-iisul wasaare dhan oo dalka Soomaaliya soo maray. Waxaana aaminsanahay anigu shakhsiyan dadka ugu muwaadinsan Soomaalida inuu ku jiro, maadaama uu yahay nin dowlad kasta muxaafid u ah, uusan mucaarad ahayn. Maanta dowladda Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan buu aad u taageersan yahay. Dad baa waxay lahaayeen berigii hore oo Farmaajo taageersanaa aad bay u mucaaradi jireen, oo waxay ku mucaaradi jireen waa nin jeebka nin ugu jira, waa nin noocana, waa nin af nin kale ku hadla oo kale. Maanta waa kan ilaa iyo maalinkii xilka isaga laga qaaday intii ka dambeysay weligii mucaarad ma noqon, muxaafidun buu ahaa. Haddana waa kaa Sangadhuudhi baa baaraya oo dalkiisii baa lagu ihaanaysanaya. Halkan sawirkan aad arkaysaan waa United Nationka nimanka la yidhaahdo bejkoodii baa lasoo dhigay, iyadoo ay qayb ka tahay dadaaladiisa joogtada ah ee uu kula kulmayo madaxda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha kala duwan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ka mahad celiyey fursadda uu maanta kula kulmay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre si ay uga wada hadlaan marxaladaha siyaasadeed ee hadda ka socda Soomaaliya iyo fursadaha wadahadalka loo dhan yahay. James Swan wuxuuba ku qanacsan yahayba inuu ra-iisul wasaaraha la kulmo. Warkaasoo kalaa imaraya shakhsi Soomaaliyeed oo xil soo qabtay, marka uu ninkii lalahaa Soomaaliya xukuma, markuu uu weliba leeyahay waa ku faraxsanahay. Haa, waa inaad haddii aad tahay qof Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya, waa inaad ku faraxdaa, ma ogta? Waa inaad ku faraxdaa. Halkan ugu dambayn dowladdii Soomaaliya way qaadatay go'aan cad bay qaadatay oo ah inay la kulanto mucaaradka, gaar ahaan marka hore inay la kulanto mucaaradka si gaara ula kulanto madaxweynayaashii hore, in ay ra-iisul wasaareyaashii hore, daneeyayaasha siyaasadda inay la kulanto, arrimaha bulshada inay la kulanto. Si gaar ah waxaa farta loogu fiiqayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in ay iyagana la kulanto. Dowladdu waa go'aan lagu khasbay, ma aha wax barya ah, waa go'aan ay qaadatay. Waxaa barnaamijka aad u qaadaa dhigaya gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii uu fiqina inta tuuri waayey meel uu aada garan waayey oo muddada ay isku haysteen, laakiin madaxweynuhu sida la og yahay Cali Balcad buu ku kalsoon yahay. Almuhim, waa kan Cali Balcad laftigiisii ayaa ka waramaya, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda mise wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad ayaa ka waramaya. Bal meeshaan ila daawo.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho si daba yaala ayaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado ayaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka Ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa ma taqaannaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xilsaaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo maandeed haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, amba ha ahaadeen dhaqan, amba ha ahaadeen civil society, amba ha ahaadeen odayaalo, amba ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka mid ahna waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan, marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadaama waxaasoo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha.
Anigu waxaan la yaabay, mataqaan, anigu waxaan la yaabay habar kasta iyo oday kasta iyo fariid kasta iyo dawaco kastiba 21 sano hadda wuxuu leeyahay 21 sanaan luminay. Oo maxaa ku bedeshay? Maxaa ku bedeshay hadda 21 sano? Maanta dhulka dadka laga dhicin la'yahay oo dowladdan maanta jirta laga dhicin la'yahay oo qaatiga bilaahiga laga taagan yahay oo dig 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 ay ka siinayso, soo dhulkii 21-ka ay yeelatay dowladdu maaha. War ma dariiq aysan furin? War ma jid aysan furin? Ma waddo aysan hagaajin? Ma waxqabad aan dowladdii Soomaaliya day safaaradaha caalamka aynu ku leenahay oo dhan 21-ka sano oo ay wax ka sheegaan dadka ducafada ah oo wax magaradka ah oo maanta iyagu iska dhigaya dad fiican. Day haddaa aragtid qof qof caayaya ka qiimo badan, wuxuu rabaa inuu isagu isku qiimo inuu isu yeelo. Hadalkaa waxaan u leeyahay ma aha Cali Balcad ulama jeedo, laakiin shaqsi kasta oo ama ha joogo maamul goboleed ama ha joogo maamul kale, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, dowlad Soomaaliya, meeshaa doonto sheeg, shaqsi kasta oo aan gaari karin wixii dowladdii hore ay qabatay baa maagaya. 21 sano waa sax, milatari qabsaday, afgembi ku qabsaday, laakiin dalkiisii dhistay, horumariyey, hagaajiyey, waxa libaaxa Afrika looga yaqaanay buu ahaa. Waa la burburiyey. Maxaa soo kordhiseen? Bal qoladii burburisay maxay soo kordhisay? In laysdhaco, in laysdilo. Maanta inaan Muqdisho dadku aysan masaajidda caadi loogu tukan karin. Dowladdaa la leeyahay dictator bayd waxbay ahayd.
Shaqsi hadday dishay iyo hadday laba dishay iyo hadday shan dishay iyo hadday gruub madfac ku tuurtay, kaba soo qaadba dad la dirirayay haddayba la dagaalantay xataa, bal eeg dalku see ahaa, adduunku dalku muxuu u yaqaanay? Safaaradahan booroobay oo mid walba hadda markaa geshid boorku ka duulayo, oo tii ugu dambeysay Jarmalka ay dowladdan hadda jirtaa ay ku qortay waa beec, oo la arkay hal mar iyadoo ku jirta baraha bulshada Jarmalka yaacaysa oo la leeyahay waa beec. Xataa markii lagu kacay oo caalamkii oo dhan ku kacay, ma joojin dowladda Soomaaliya, iyadu ma dayn, u beecba weeye, ilaa hadday u beec tahay. Laakiin yaa diiday? Jarmalka laftigiisaa la yidhi no, ma dhici karto, lama iibin karo. Tii waa ogeydeen Kenya waxay ku badbaaday Maxamed Cali America iyo rag la midaba u jilba murxay, Ilaahay waa ku badbaadiyey. Almuhim, Soomaaliya waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor farfariisay, libaax meeluu ka kacay bisad baa ku magaranaysa, atoor baa iska farfariisanaya iyo mukulaal iyo wax la kala garan waaye. Si kasta ha ahaato, haatan waxaan ku xusuustay hadalka Cali Balcad. Waxaanu lahayn taariikh, waa runtiis, taariikhdii ugu horreysay madaxweynihii labadii madaxweyne ugu horreysay dimuqraadiyada isku wareejiya, kii la oran jiray Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u raxmado, si nabadgelya ah wuxuu ugu wareejiyey doorashadii marka laga helay Cabdirashiid, isagana Allaha u naxariisto. Cabdirashiid markii la dilay meel dhexe buu ka helay, dhagdhag waa afgembiyey. Maxamed Siyaad Barraa qabsaday. Waxa uu qabtay baan la soo koobi karin, laakiin haddiiba uu kaasi bele ahaa oo ba'as ahaa oo shiddo ahaa oo masiibo ahaa oo naarta alla ku fogey ahaa, kaba soo qaad hadduuba ahaa, maxaa ka dambeeyey? Dalkii xaggee aaday? Hadda xaggee u socdaa? Maanta xaggee u socdaa? Maanta dowlado yaryar oo qalbac qalbac iyagu ah baa dalkii xukuma. Meel walba, gobol kasta ajaanib baa joogta, ajaanib baa joogta gobolladii Soomaaliya, kuwa macdanta baarta, kuwa meelahay doonaan baarta, kuwa argagixisa ku quudiya, kuwa iyagu gifti u dira maalin kasta oo siiya, kuwa xoogaa dhaqaalo ku bixinaya inay dowladda iyo labadaba isku bahalkeeyaan. Xaggee waddankii jooga? Dalkii waa laga soo qaxay. Dhallinyaradii waa aragtaa meel kasta waxa maraya. Teeda kale social media bay la taagan yihiin, halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa, halkaas. Intii ugu caqliga darnayd xataa baa hadda soo baxday. Dadku markay meelahan yimaadaan, xagee ka timi? Ma aqaan, Soomaaliyaan ka imi. Xagee soo martay? Ma aqaan, nin bay waday, bay iska sheegtaanba. Belo iyo ba'as bay sheegaan dadka sharciyada haystaa, waxaasay sheegaan. Waxaba yimi qolale, halkaasaan soo maray, waa kaa intaasoo lacagaan baxshay, halkaasaanu ahayn, intaasaan ahayn, waa kan doon baanu soo raacnay, meel heblaayaan soo marray, meel heblaayaan joognaa, Spain baanu hadda soo gallay, Ilaahay waana badbaadiyey buu leeyahay. Haddana 5 daqiiqo kadib wuxuu joogaa Ingiriiska ama Jarmalka ama Sweden ama Talyaanigu joogaa. Hadda waana duubayey, ogow, farahuu dhiganaya. Warsow adiga alla qabay, sow adiga isa sheegay. Marka waxaan aaminsanahay 2025-ka dadka soo tahriibaya waa dadka ugu garaadka daran, ugu garaadka gaaban wey. Inta mobeelada la cararaysa, dadka kale waaba roon yihiinoo isqarinaya. Kuwa markay badda soo ay arkaan inay soo galeen badda dhigaya mobeeladooda, saa ugu sii daynaya. Waa inta caqliga ku dambeeyey. Kuwana waa kuwaan. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dalka Allah inoo badbaadsho, dowladeennana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, dowlad wanaagsan oo ciidamada inoo dhista oo dalka wanaag u horseedana Allah ina siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.